Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida, walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray, walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Caawana wararkan waxaa ugu dooroon: dowladda Soomaaliya oo baabi'isay dhammaan heshiisyada Isutagga Imaaraadka Carabta kala dhexeeyey. Madaxdii hore ee dalka uu ku jiray Madaxweyne Farmaajo oo war ka soo saaray go-aanka qaraar ee gaartay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mas-uuliyiin erga ka ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shirar muhiima uga qaybgalaya dalka Qatar. Dowladda Shiinaha oo casuumaad u fidisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee dalka iyo mas-uuliyiin kale oo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo shirar muhiim ay ka bilaaban doonaan. Caalamka intiisa kale qodobadana caawa idin helina waxaa ka mid ah askarta Venezuela qaarkood oo markii ugu horreysay ka hadlay qaabkii uu dhacay afduubkii madaxweynihii waddankaasi Nicolas Maduro.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee wararkan iyo dibaddaba. Kusoo dhawaada dhegeystayaal markana qodobadaasi weliba kuwo kale caawan Yaasina idiin warrami doono. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u baabi'iyey dhammaan heshiisyadii amni difaac ee u dhexeeyay dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Isutagga Imaaraadka Carabta. Go-aankan ayaa si buuxda u saameynaya dhinacyada amniga, dhaqaalaha, difaaca iyo sidoo kale sirdoonka ee labada wadan. Heshiiskan waxa uu markaasi uga mid ahaa kuwa ay labada dhinacba ka wada shaqeynayeen arrimaha tababarka, taageerada amniga iyo iskaashiga difaaca, waxaana la sheegay in la baabi'in doono oo ay markaasi ku timid dana qaran iyo sidoo kale ilaalinta madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Daawud Awees, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka, ayaa markaasi ka hadlay go-aanka dowladdu ay gaartay, warbaahintana la wadaagay.
Sayidina Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyagoo cuskanaya awoodahooda dastuuriga, ilaalinayana madax banaanida dalka, waxay qaateen go-aan isla maanta dhaqangelaya oo taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha January sanadka 2026, kaas oo ay ku difaacayaan midnimada, wadajirka dhuleed iyo nidaamka dastuuriga ee dalka. Golaha wasiirada, iyagoo si taxadar leh u qiimeeyey xaaladihii u dambeeyey, isla markaasna isticmaalaya awoodahooda dastuuriga ah, waxay buriyeen dhammaan heshiisyadii lala galay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan hay-adaha maamulka dowladeed, kuwa la xiriira iyo kuwa maamul goboleedyada ka jira gudaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Go-aankan wuxuu quseeyaa dhammaan heshiisyada iyo wada shaqaynta ay ku joogeen dekedaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo. Golaha wasiiradu waxay sidoo kale buriyeen dhammaan heshiisyada jira ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan heshiisyada iskaashiga amni iyo difaac ee labageesoodka ah. Go-aankan wuxuu la xiriiraa warbixinno iyo cadeymo xooggan oo ku saabsan tillaabooyin gurcan oo lagu dhibaateynayo gobonnimada, midnimada qaranka iyo madax bannaanida siyaasadeed ee dalka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dhammaan falalkan waxay kasoo horjeedaan mabaadi'da gobonnimada, faragelin la-aanta iyo ixtiraamka nidaamka dastuuriga ah ee dalka, sida ku cad Axdiga Qaramada Midoobay, Axdiga Midowga Afrika, Axdiga Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka iyo Axdiga Ururka Jaamacadda Carabta, oo dhammaantooda Soomaaliya ay xubin ka tahay. Sidoo kale waxay kasoo horjeedaan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed oo caddeeyey mowqifkooda ay ku diidan yihiin falalka gurcan ee lagu dhibaateynayo madax bannaanida iyo wadajirka dalka. Sidaa daraaddeed, Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya waxaa la farayaa in ay si rasmi u gaarsiiso dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta go-aanadan, kalena shaqayso hirgelintooda, iyadoo oo sida oo kale gaarsiinaysa saaxiibada caalamiga ah iyo kuwa gobolka, sida Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay.
Isla markaasna caddaynaysa xuquuqda madax bannaani ee dalka iyo awoodihiisa dastuuriga ah. Go'aankan waxay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ku caddaynaysaa mas'uuliyaddeeda iyo xuquuqdeeda madax bannaani ee la xiriira dhulkeeda, dekedaheeda, arrimaheeda amniga iyo arrimaheeda dibadda. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay ogoshahay iskaashi caalami ah oo ku dhisan is-ixtiraam, aqoonsiga gobonnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya oo mid ah iyo u hoggaansanaanta mabaadi'da dastuuriga ah iyo kuwa caalamiga ah. Go'aankan waxaa loo qaatay si waafaqsan danta guud ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Dhinaca kalena, madaxdii hore ee qaranka oo isugu jira madaxweyneyaal maamul goboleed iyo mas'uuliyiin kale oo dowladda ah ayaa soo dhaweeyey go'aanka dowladda. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madax kala duwan oo Soomaaliyeed ayaa soo dhaweeyey go'aanka dowladda ee lagu ilaalinaya madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kadib markii Imaaraadku uu dhowaan sameeyey xadgudub weyn xilli uu Muqdisho si qarsoodi ah ku dhex marsiiyey madaxii kooxda la doondoonayo ee koonfurta wadanka Suudaan ee loo soo gaabay STC Cayduruus, kaas oo diyaarad gaar ah looga soo qaaday magaalada Berbera, lagu dhex marsiiyey Muqdisho, Dubayna lagu geeyey. Dhinaca kalena, dowladda Shiinaha ayaa casuumad rasmi ah u fidisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo ku waramayay Mustafa Ali Cadow.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Shiinaha ayaa waxa uu sheegay in Beijing ay taageerayso Soomaaliya si loo ilaaliyo madax bannaanida iyo midnimada dhuleed, isagoo hadalkani ka sheegay khadka telefoonka uu maalinimadii Axadda ahayd uu kula hadlay dhigiisa Soomaaliya, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Shiinaha. Wadahadalka telefoonka ee uu la yeeshay dhigiisa Soomaaliya intii uu ku guda jiray booqashadiisa Afrika, isagoo sheegay in Shiinuhu uu ka soo horjeedo isbahaysiga Somaliland ay la leedahay maamulka Taiwan si ay madax bannaani u raadsato. Soomaaliya ayaana qorshuhu waxa uu ahaa inay qayb ay ka noqoto booqashada sanadlaha ah ee sanadka cusub ee diblomaasiga Shiinaha uu ku marayo Afrika, taasi oo sidoo kale ay ku jiraan dalalka Itoobiya, Tanzania, balse booqashadan ayaa dib loo dhigay sababo la xiriira war-saxaafadeed ka soo baxay waddanka Shiinaha oo ay ku sheegtay isbeddel ku yimid dhinaca socdaalka. Waxa ay markaasi booqashadani Beijing ay ku tilmaamtay in uu Jimcihii uu ku tegi lahaa Soomaaliya, iyadoona sidoo kale arrintani si degdeg ah loo bedelay, inkastoo Shiinuhu uu shaaciyey in markaasi safar kale uu ku tegi doono wasiirka arrimaha dibadda waddanka Shiinaha Soomaaliya. Booqashadan ayaana noqon lahayd tii ugu horreysay wasiir arrimo dibadeed oo Shiina uu ku tago Soomaaliya tan iyo markii dowladdii duntay sanadii 1991-kii, waxaana sidoo kale la qorsheeyey xilli xasaasi ah oo ku beegantay wax yar kadib markii Israa'iil ay aqoonsatay Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland. Booqashadii wafdiga dowladda waddanka Shiinaha ee maalinimadii Jimcada ahayd ay ku imaan lahaayeen Soomaaliya ayaana sidoo kale dib u dhacay sababo la xiriira arrimo farsamo oo dowladda Shiinaha ayaana bayaan rasmi ah waxa ay ka soo saari doontaa arrintan, ayuuna yiri mas'uul ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya oo la hadlay wakaaladda wararka AFP, isagoo codsaday in aanan magaciisa la shaacinin. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Shiinaha ayaana taasi beddelkeeda si toos ah waxa ugu duulay halka xigta qorshihiisa socdaalka oo ahaa dalka Tanzania, waxaana la filayay in uu kula kulmo madaxweyne Saamiye Suluhu Xasan magaalada Dar es Salaam. Shiinaha ayaana sidoo kale maalgashi ballaaran waxa uu ku sameeyey Tanzania sanadii u dambeeyey, gaar ahaan aagga canshuurta yar ee dhaqaalaha gaarka ah, halkaas oo markaasi looga diiwaan geliyey 343 mashruuc oo Shiinuhu maalgeliyey oo qiimahoodu uu dhan yahay 3.1 bilyan sanadkii 2025-ka, sida markaasi wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Shiinaha ay bayaankan ay ku sheegtay. Booqashadan ayaana sidoo kale timid xilli markaasi xiriirka Tanzania iyo reer galbeedka oo wax u dhimaya dhaleecayn markaasi loo jeediyey olole markaasi iska dhicina oo lagu qaaday dibadbaxayaashii markaasi doorashadii sanadkii hore markaasi dhacday dooda badan dhalisay.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan waxa uu ku mashquulsan yahay howlaha diblomaasiyadeed ee Soomaaliya. Waxa uu erge ahaan u dirsaday wasiirkiisa wasaaradda waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir, waxaana uu gaaray dalka Qatar. Faarax uu wehelinayo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad Ayaa maanta kulan gaar ah waxay la yeesheen wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, Maxamed bin Cabdilcasiis Al Khaliifi, waxaanay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo sidoo kale xaaladda gobolka ee soo cusboonaatay. Qatar ayaa hadda ka mid ah wadamada sida dhow saaxiibka ulaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, danaha gaarkan ay ka wada shaqeeyaan iyo midda labada dowladoodba. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamuud oo Cali Firdhe, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo sidoo kale uu gaaray wasiirka amniga gudaha Cabdulahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo taliyaha booliiska Soomaaliya Asadyaane iyo madax kale. Dhammaan safarka madaxdan ayaa hordhac u ah safar la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegi doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maalinta Sabtida ee soo aadan. Madaxweynuhu waxa uu qorsho u ahaa inuu halkaasi tago maalinta Khamiista ah, laakiin howlo shaqo oo madaxweynaha u yaalo oo la xiriira ballamo badan iyo howlo la xiriira difaaca wadanka ayaa la sheegay in madaxweynuhu u saamixi waayay, dibna uga dhacay safarkaasi, islamarkaana uu noqon ama uu tegi doono maalinta Sabtida ee soo aadan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii gudaha wararkeena caawa. Markana dibadda haddii aynu eegno, askarta Venezuela ayaa sheegay markii ugu horreysay banaanka keenay sida ay markaasi ku suurto gashay in lasoo qabto madaxweynihii wadankaasi Nicolas Maduro. Waxa ay sheegeen askartu inaysan awood lahayn xilligaasi, oo qaarkood sankii afka ay dhiig ka wadeen xilliga madaxweynaha lasoo qabanayay. Ilaa hadda inaysan sixi karin wixii halkaasi ka dhacay ayay sheegeen. Mareykankana waxa uu ku faanay in uu markaasi helayo ama uu haysto awood inta ay gaarsiisan tahay cidina aysan ogeyn. Warkii habeennimo caawa naga intaa.